Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan waxaa soo wariyay Mansuur nin la idhahdo. Sheekadan waxay kamid tahay sheekooyinkii cibro qaadashadu ay ku jirtay, khuseeyna arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska waayadan waan ka yara mashquulnay, soo maaha? Tani waa mid kamid a markaa sheekooyinkii arrimaha qoyska. Ninkan la idhahdo Mansuur dalalkaasi Carabta mid kamid a u dhashay, si toosa dalkiisa umuusan sheegin gabadha, laakiin sheekada youtuberadahe uu la soo wadaagay baa dalkaasi Maqrib u dhalatay. Almuhim, Mansuur sheekadiis waxay soo bilaabanaysaa 84-tii. 84-tii isagu wuxuu ahaa 14 jir, 70-kii inuu dhashay baa saasay u eg tahay. Marka hadduu 84-tii 14 jir ahaa, ninkan la dhahdo Mansuur wuxuu yidhi xilliga sheekadiisu ay soo bilaabanayso isagoo arday buu ahaa, iskuul buu dhiganayay, saddex ciyaaluu la dhashay. Waa saddex ciyaalkoodu, isaga iyo laba ciyaaloo kale. Gabadh baa dhexda ku jirta, wiil yar iyo wiil weyn. Isagaa u weyn reerka, gabadh baa ku xigta, wiil baa ka sii yar. Qoyska iyagu waxaanu
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Buri qoysaska danyara. Aabahay marka wuxuu yidhi wuxuu ka shaqaysan jiray, qof wuxuu ahaa xamaali oo ka shaqeeya, yacni suuqa kasoo shaqaysto, suuqa kasoo xamaasha, meelaha alaabta lagu dejinayo iyo bakhaarada qalabka dhismaha lagu gado, iyo mararka qaar gaadhi iska roga ah iyo wuxuu waxbuu wadi jiray baaburadan dee intay ka baxaan magaalada carra iyo wax soo guro ama dhagaxa iyo qof adigu wuxuu ahaa xoogiisa uun iska muruq maalo, reerkiisa xoogiisa uun ku biisha. Ninkana u weyn marka ciyaalka 14 jirka, gabadh baa ku xigta isaga wax yar ka yar, gabadha wiil baa kasii yar. Aniga iyo wuxuu marka walaashay waqtigaa ay qisadooda soo bilaabanayso 84-tii iskuul baanu dhiganayna. Aabihii maalin maalmaha ka mid a meel bakhaara oo isaga iyo rag kaloo fara badan oo xamaalina ay ka shaqayn jireen agteeda, bakhaarka gadaashiisa oo kale, meel hoos hoos galbeedku meelaha uu kusoo rogmada ah buu wuxuu yiri uu wax yar yar seexday xilli duhurka gadaashiisa oo kale, yacni galab meelahaas oo kale ahayd. Meeshan marka qofku uu seexanayo salli baa yaalay. Salliga dhinac buu kaga seexday, dhinac kale markii horema waxbaa ka saarnaa ma garanayo. Dhinac markuu kaga seexday aabihii Mansuur, Abu Mansuur, qaybtiisii kalena sidaasay ugu soo rogmatay. Marka salliga qaybtiisii kalena qofkii meesha jiifay bay ku kor rogmatay. Meeshan marka isagu uu seexanayo waa meel bakhaaradan ay ka shaqeeyaan dhismaha gadaashooda ah. Iska rogo cara ku jirta halkan oo kale taalay. Qofkii iska rogadan wada ee dhagax uu ku jiro wuxuu rabay inuu malaha de gurigiisii buqaday iyo wax u doontay, meel buu ku yara maqnaa qofku. Qofkii iska rogadan lahaa wuu soo noqday, ninkii Mansuur ahaa oo hurdo oo salligiina uu isaga korkiisa ku rogan yahay. Maxaa la isku ogaa marka ninkan xilligu uu yimaado inuu iska rogadan dhagaxa ka rogo, kadibna uu baxo, dee malaha dhagax kale iyo wax kale iyo carro iyo wax uu doono. Ninkii meeshii uu jiifay laftirkiisi baa dhagaxii lagu korgadiyeyba, laana ninkan iska rogada gadin doona muu arkayn qofka meesha jiifa. Qofkana dhinac buu seexday, salligiina dhinacii kale saa ugu soo gadoomay. Ninkuna si fiican waxba ugumuuna sii fiirsanay, iska rogadii dhanayda dhagaxayd Abu Mansuur baa lagu korgadiyeyba. Isaguna maadaamuu hurday, malaha dee markii ugu horreysay dhagax weyn baa madaxa kaga dhacay miyaa, feedhaha miyuu kaga dhacay, wallahi ma garanayo. Muu qaylinin, muu dhaqdhaqaaqinba, sidii uu ku hurday unbay nafta kaga baxday. Dhagaxii oo dhan isaga korkiisaa lagu shubay. Ninkii iska rogada watayna dhagaxii dhan markuu gadiyay, iska rogadiisiiba saan usoo dejiyey, wuuba tegay oo shaqadiisii kale buu iska galay. Waa la waayay ninkii Abu Mansuur ahaa. Suuqii baa laga soo raadiyey, bakhaarkii uu bakhaarada dhismuhu ka shaqayn jiray qof si toosa ugumuu shaqayn jirin. Bakhaaradii iyo suuqii dhismaha iyo xataa meeshan dee uu ku dhintay markaa lama ogay. Waa la weydiiyey dadkii dhan, waxay dheheen ma garanayno, saaka wuu joogay, duhurkii wuu joogay, ma garanayno. 2 beri kadib, maalin saddexaadkii bay dad shaqaalihii yimaadeen meeshii. Dhagaxii baa la yidhi marka ha laga guro dhagaxa, meel dhisme iyo waxbaa loo waday. Dhagaxii baa meeshii laga guray, laga guray. Dhagaxii markuu sii dhammaanayo meeshii qof meydaaba ku dhex jira oo 2 beri meesha ku dhinsanoo maalin saddexaadkii weeyaan marka la arkayaba qofkan. Marka maadaama dhagax farabadaantii lagu gadiyo, iska rogo dhagaxi ay dushiisa ku dhacday, lafihiisa dhan way jajabeen, wejiga, madaxa wuu burburay. Laakiin dharkii uu xirnaa iyo jeebkiisa waxaa laga soo bixiyey jeebka boorsada yarada ugu jirtay, walletkii. Kadibna waxaa lagu arkay ID-giisi, waa la gartay marka qofkuu yahay, markiiba waa la aqoonsaday. Markiiba marka waxaa la wacay laamihii amniga. Meeshii waxaa yimid booliis iyo waxaa yimid muxuu ahaa dadkii dee markuu qof dhinto laga rabay meesha inay wax baaritaan iyo wax saasa ka sameeyaan. Ninkii waa la qaaday, isbitaal baa laga reerkiisii raadinayay na waxaa lagu wargeliyay marka xaaskiisii iyo dee qaraabadiisii iyo ehelkiisii inuu ninkii dhintay. Ninkii maalinkaa iska rogada waday iyo wixii baa lasoo qabtay. Ninkii wuxuu yidhi ma arkaynin anigu, ma ogeyn meeshan. Wuxuu yidhi marka waxaa la gartay maadaama meesha uu yaalay salli, qofkan inuu salliga ku hurday, salliga qaybtiisii kalena inay dabayshu kusoo gadiday. Marka ninkii waxaa la ogaaday inuuna arkaynin.
Oo yacni dilku wuxuu ku dhacay si kama ah, ma arkaynin buri, saas darteed baan dhagaxa ugu kor shubay. Qofkii dee waxba lagama rabo marka hadduunaba arkaynin, mag iyo wax saasaa la yidhaha laga qaado. Magtii bayba diideenba ninkii Abu Mansuur ahaa dadkii la dhashay. Ninka waa ina loo xidho iyo waxbay yidhahdeen, magtii iyo waxbaa lagu heshiin waayey. Marka qofka waxaa la yidhi hadduuna arkayno dilku dil si kama ah ku dhacay uu yahay, dee waa inaad mag uun qaadataan. Waqti dambe oo muran iyo dood dheer kadiba baa ninka magtiisii la bixiyey. Abu Mansuur walaaladii dad wax si ka yahay bay ahayn, ma garanay, carruurtii agoontaha waxba kamaysiinba. Mansuur wuxuu yidhi marka xaaladii way nagu adkaatay. Markii horeba reer iska danyara bay ahaayeen, saddex ciyaala, hooyo iyo ciyaalkeedii, ninkii wuu dhintay. Walaaladii magtii markay qaateen waxba maysiin. Gabadha walaaladeed baa magaalada deganaa. Wuxuu yidhi abtiyaasha iyo adeeraday way isku dhaceen, isku dhac xun kadib waxba wuxuu yidhi annagana lama siin. Anigu wuxuu yidhi marka waa Mansuure, anigoo 14 sano jira waxaan go'aansaday inaan madrasada iskaga baxo si aan u go'aamiyo dee inaan shaqeeyo oo walaashay iyo walaalkayga yaruun ay wax u bartaan. Hooyaday wuxuu yidhi xataa iyaduna way shaqayn jirtay. Wax yar sanad meelaha kadib walaashayna wuxuu yidhi way ka baxday iskuulkii, kii yaraa bes baa wax baran jiray. Aniga iyo hooyo iyo walaashay dhammaantii wuxuu yidhi waa shaqayn jirnay si dee wuxuu yidhi wax uun intaan soo shaqayna wax isu keenkeena aan biil u helno. Muddo wuxuu yidhi markaan meelaha iska xamaalinayn, kolba wax ka shaqaynaya, kol dadka dukaamada caawi, marba meel. Markii dambe wuxuu yidhi hooyadayba waxay ii soo heshay nin gabadh ay isgaranayaan qaba oo garaash leh bay ii geysay. Waxay tiri wiilkayga wax ii bar, ha ii barto baabuurta iyo wax sida loo hagaajiyo. Markuu dee muddo meelahan uu joogo wax barto sanad iyo aduu dhowr bilood kadibna lacag markaa hala sii, laakiin hadda waxa ii barto. Ninkii wuxuu marka nin fiican buu ahaa, sida aabahay oo kale uu iila hadli jiray. Casar walba markaan kasoo rawaxay wax yaroo shilmaad oo lacag uu isoo siin jiray, waxna wuu ii bari jiray. Wiilkii Mansuura si fiican buu wax u bartay, makaanig buu noqday. Hooyadii walaashii wuxuu ku yidhi dee makaanig buuxa markuu noqday dee oo farta ka xidhan oo lagu aaminayay baabuur dhan oo halaysan inta loo diray isagu dee uu hagaajinay, nin wuxuu noqday dee fariidoo lacag badan soo saaray. Hooyadii walaashii wuxuu ku yidhi marka looma baahna inaad shaqaysaan, laakiin wuxuu yidhi walaashay xilligaas aan anigu makaaniga noqonay reerka biilkooda ku filnaanayo, maadaamay weyneyd way diiday inay iskuulka ku noqoto, cunugii yaraa unbaa wax la bari jiray. Hooyaday iyo walaashay wuxuu yidhi walaalkayga yara reerkii dhan anaa mas-uul ka noqday. Wiilkii siduu reerkii mas-uul uga ahaa, xilli wuxuu yidhi anu dhowr iyo 20 sano aan jiro oona weli guursanin, oo marka marar fara badan yani hooyadii walaashay intay igu yidhahdeen maad guursatid ba, waxaan dhihi jiray buuri waan guursan doonaa, laakiin hadda yani guur iyo waxaas ma rabe, laakiin waan guursan doonaa. Wuxuu yidhi hooyadii way xanuunsatay, way geeriyootay. Hooyo markay geeriyootay marka saddexdii ciyaalkaaba meesha kusoo hadhay. Saddexdii ciyaalkaa ninkii Mansuur ahaa unbaa mas-uulka ahaa, labadii ciyaalkaa dee iyo Mansuur baa soo hadhay. Walaalkay wuxuu yidhi marka markuu ka baxay dugsigii sare jaamacad buu galay, kadib jaamacad takhasus iyo waxbaan raadsanayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi jaamacadii waxbuu xarxariistay, Kanaduu aaday, halkaasuu jaamacadiisii ka dhameeyey, wuu guursaday, Kanaduu iska degay. Gabadhii marka ku xigtay wiilkaas ka weyneyd Mansuurna ka yarayd oo la yidhaahdo Muna maba guursanba. Wuxuu yidhi markasta walaashay waxay igu odhan jirtay maad guursatid Mansuur, anna waxaan dhihi jiray adigu maad guursatid, adaaba gabadhay, adigu guurso. Maya, waxaan rabaa adigu inaad guursato. Wuxuu yidhi aniga walaashay saan maad guursatid maad guursatid isu lahayn baa waxaa la soo gaadhay buuri aniga da'deedii waxay soo gaadhay 38 sano, walaashiin dhowr sano ka yar tahay dee 34 sano, 33 sano meelahaasi jirta. Muddo wuxuu yidhi waxay sidii xaaladeedu ahaataba mar walba waxaan isdhihi jiray buuri waxaa fiicnaan lahayd inay walaashaa guursato, kadib mas-uuliyadeeda marka dee kaa wareegto markaa adigu inaad guursato. Wuxuu yidhi waxaan nacaya intaan guursado gabadhta aan soo guursado, yacni gurigayga wax intaan keena ama walaashay gabadha inay isfahmi waan, ama in yar un walaashay wax uun inay yara dareento dee in yar murug yar xataa inay yar dareentaan wuxuu yidhi diidayay. Almuhim gabadhii waxay tiri markaa ninkii Mansuur ahaayo waxaan ku hayaa gabadh, in badan baan ku uri guursa. Walaashii baa odhanaysa mana aadan guursan, hadda waan anaa kuu guurinay, gabadh baan kuu hayaa Safiya la yidhaahdo. Safiya wuxuu yidhi marka waan garanayaa, waxaa dhalay abtigood, hooyadood walaalkeed baa dhalay. Safiya wuxuu yidhi marka anigu iga yar tahay ilaa iyo dee 10 sano meelahaas iga yartahay, waa gabadh yaroo wuxuu yidhi hadda un 20 sano ay u buuxsato, 21 sano meelahaas, 22 sano unbay jirtaa. Waa gabadh yar wuxuu yidhi marka iska miskiina, edeb badan, qurux badan. Mida kale waan garanayaa buuri marka gabadha abtiga intaasoo jeer baan arkay, waa gabadh fiican qurux badan, laakiin wuxuu yidhi anuu ma rabin, ma doonaynin, wax rabitaana uma haynin. Walaashay waxaan ku yidhi marka ma rabo. May, waxay tiri hadda maba jirtaba, intaasoo sanaad shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa. Sidoo kale siduu wiilkani u shaqaynayay guri buu iibsaday oo guri buu dhistay oo guri uu isagu leeyahay baa meel ugu diyaarsan oo lacala markuu guursado hadduu doono gurigaasuu degi, ama hadduu doono dee guriganuu gabadha uu guursado uu soo dejini. Wuxuu yidhi marka xilligii aabihii uu dhimanayay reerku reer danyar bay ahayn, guri yar bay deganaayeen oo kira ah. Kadib markuu wiilkani shaqeeyey uu shaqeeyey gurigii kiradahay wixii way ka gureen reerkooda, iyagoo guri loo guri ay leeyihiin degan bay hooyadood geeriyootay. Gurigiibay sidii labadooda u degan yihiin. Marka wiilna wuu dhaafay, labadana saanay isu soo agtaagan yihiin, waa Muno iyo kii ka weynaayo Mansuur.
Ka yara ma wuu ka wen yahay. Wuxuu yidhi marka waxay tiri, waxaan booqanaynaa maanta xaafadii abti. Gabadhii wuxuu yidhi, adigu sida ii lahayd Safiya guursa. Safiya la dhahaa gabadha. Safiya waa gabadh fiican, waa gabadh wanaagsan, akhlaaq badan, qurux badan. Maalin walba dad baa soo doonta, weydiida, alla maadaa nasiib bale haddaad guursato. Adigu wuxuu yidhi, waxaan ku bal haye, xaafadda abti baynu aadaynaa. Laakiin wuxuu yidhi kuma qanacsanayn inaan Safiya guursado. Markaas wuxuu yidhi, Safiya iyo gabadh kaleba midnaba guur igamaba hayninba. Walaashayna waxay leedahay, waad weynaatay, maxaad u guursan laadahay? Anna wuxuu yidhi, iyadaan leeyahay, adigu waad guursatay, adi laftirkaadu waad weynaatay. Almuhim, xaafadii abtigaa la tegay. Xaafadii abtiga markaan saas u tagnay, wuxuu yidhi, Safiya inaan ama noqono ama aan idhahdo maalin kalaan soo noqono, marmarsiiyo wax inaan keenay ka cabsanaysay. Saantii meeshii loo tegay loo fadhiisay, malaha abtiga iyo xaaskiisa wuxuu usii sheegtay. Saan meesha markaan u fadhiisanay, wax yar fadhinayba, macmacaan iyo cabitaan iyo shaax iyo adduunya naloo keenay. Yaa keenaya? Safiya oo labisan. Safiya marka waa gabadh qurux badan, midda kale miskiino, aadna u degan. Alaabtii wixii wuxuu gabadhii keentay. Walaashiiba wuxuu waxoogaa amaantay, alla Safiya way weynaatay, wallahi way qurux badnaatay, way sii qurux badnaatay. Markaan arkay bur iyadoo waxaas dhadhahaysa, waan dareemay inay dhihi doonto Safiyaan soo doonanay. Wuxuu yidhi marka waxaan saas inaan u yara, waxaan damcay buu yidhi, yara gujiyo ama lugti wax saas aan ugu dhufto. Markay i aragtay saan usoo fiirinaya, hadalkiiba way furfurtay. Waxay tiri, annagu maanta waxaan u nimid abti, ma garanaysaan dee Safiya baa waxaan doonayaa Mansuur inaan ku darno, dee gabadhaadan soo doonanay. Maamadii way mashxaradayba, ma Mansuur oo kale, ma Mansuur baa la heli karaa, maasha Allah. Laana Mansuur markan dee waa wiil yaroo isagoo yar reerkooda dhan mas-uul ka noqdo, wiil wanaagsana oo reerkooda guri u iibiyey, oo isagu guri iibsaday, oo fariida dee oo isku filnaaday. Wiilkii gabadhii sidii baa la isugu daray. Wuxuu yidhi markii gabadhii la ii doonay, abti uu isiiyey, meeshii la rabay inaan gabadha u imaadoon mar walba hadiyadii wax u keeno, hadiyadna uma keeni jirin, mana u imaan jirin. Muddo yara dhowr bilood kadib gurigii baa lasoo diyaariyey. Yaa guriga soo diyaarinaya? Yaa adeegay? Wuxuu yidhi walaashay. Wax kasta walaashay baa saas u maamulaysa, an lacagta unbay iga qaadaa. Almuhim, gabadhii baa lasoo galbiyey, Safiye ahayd. Gabadhii wuxuu yidhi Safiyad waxay noqotay gabadh akhlaaq badan, degan, miskiina. Gurigooda markay joogtay maalinkii koowaadeen arkayay say u aamusnayd, u xishood badnayd bay xataa gurigeeda markay timid u xishood badan tahay, ismay bedelin, aan dacwoonaynin. Yacni haddii ay tirahdo waxaas waxaasaan u baahnay lacag mathalan, intaasoo kale aan u baahnay, intii in ka yar haddaan siiyo ii mahad celinaysa, intii haddaan siiyo ii mahad celinaysa, haddaan idhahdo ma hayo sidoo kale ii mahad celinaysa. Fiican, dacwad iyo buuq iyo dood midna lahayn, wanaagsan. Laakiin wuxuu yidhi anigu ma jecli. Ilaahay amarkiisa, quluubta Ilaahay baa furahooda hayee. Wuxuu yidhi gabadhan qalbigayga maba galaysaba. Markaan sidaa u eego waa gabadh qurux badan, ixtiraam badan, fiican, raaliya ah, wanaagsan, laakiin wuxuu yidhi wax jacayl uma hayo. Xaaladdu waxay sidii hataba gabadhii Safiyaheed uur bay yeelatay, wiil bay dhashay. Ninkii Mansuur ahaa wiil baa loo dhalay. Kadib wuxuu yidhi marmarka qaar waxaan isdhihi jiray intaad guriga xilli hore tagtid oo kale cunugaaga yarkaa ciyaarsii, gabadha waxoogaa waqti la qaado. Kadib haddana wuxuu yidhi waxaan is arkaya anoo asxaabtayda raacayo meelaha iska soo wareegaya. Xilli Safiya cunugeeda yaraa sanad iyo meelahaas uu jiro, oo Safiya xilligaas ay hooyada noqotay cunuga haysato, ilaa maalinkii lasoo guursanay, wuxuu isku si unbay u xishood badan tahay, u fiican tahay, dhaliil dhan maba lehba, qof wanaagsan hadduu qof bini aadan wanaagsan yahay weeyaan. Ninkan laakiin wuxuu ku leeyahay ma jecli. Si kastoy ahaataba, laakiin waa dee qofku qofna qalbigiisa ma xukumo. Xaqiiqatan qof qalbigiisa xukuma oo qof jeclaysiin kara ma jiro. Qofka aad necab tahay xataa ficilo xunxun inuu kugu sameeyo ma ahane, haddaad istiraahdo aad nacdid, dee aad istiraahdo adigu si kasta haddaad isu tiraahdo nac ma nici kartid. Waa inaad waxyaalo kala kulantid si aad u nacdid, si tartiib tartiiba oo inaad u nacdid. Marka almuhim, ninkii wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a, xilli habeena unbaa waxaan inoo meel makhaayada iska fadhiya is aragnay buu yihi nin dhalinyaro, dhalinyaronimadanadii, dhalinyaro markay ahaan jireen ay isku garaash ka shaqayn jireen, oo ninkan la dhahdo Mansuur. Nin wuxuu noqday aad u karti badan oo garaashkii uu wax kusoo baran jiray markuu wax bartay wuu ka tegay dee, oo garaashyo kale uu ka shaqeeyo. Markii ugu dambeysay isagaa garaash furtay, oo xilligan nin dad u shaqeeyaan oo makaanigoo garaash iskala weeyaan. Nin dhalinyaraha markaa oo isku garaash kasoo shaqayn jireen, oo dee yaraantoodii is yaqaaneen, markay 20 jir iyo 18 jir iyo 19 jirkoodii iyo ay is yaqaaneen, isku meel kasoo shaqayn jireen baan wuxuu is aragnay ninkiiba oo magaalo kaliya meel kale ka yimid. Cabaar sheekaysanay, war ii waran, ma guursatay, ma guursatay? Anigu waan guursadayoo waxaan idhi marka wiil yar baa ii joogo, maxay ahayd gabadho abtigay dhalabay walaashay igu dartay oo wakaaso. Haye, ma jacayl baad ku guursatay? Mayaan idhi, ma jeclaan, anigu walaashay unbaa igu dartay oo marka dee saas umaan ku guursaday. Adiga bal ii waran. Anigu wuxuu yidhi niyow jacayl intaan jilay dee oon gabadh jeclaaday oon guursaday oo gabadhii igu noqotay mid maslaxshiyada gebigeeduba maslaxadeedu uun ka fikiraysa oo lacagtii oo dhan iga khasaarisay, saa noqotay oon kala tagnay, oon haddana mid kala guursaday, oon tiina ka dareemay inay iyaduna qof aan wanaagsanayn iyo maxay tahay baan kala tagnay. Laba jeer bureer iga burbur, wax ciyaalana iima joogaan. Haddana waxaan ahay nin iskaabula ade keligii.
Laba jeer baana guursaday, labadii jeerba reerkii wuu iga barbar, waxii aanan ma dhalin iyo adaa iga nasiib badan. Niyo wuxuu yiri marka Mansuurka, waxba kaama nasiib badni wallahi, gabadhaana jeclayn oo abtigay dhalay oona furi karinna, oo dee qaraabo ila ah, oo abtigayo abti wanaagsana, oo markuu aabahay dhintay adeeradayna dayaceenna garab istaagay, oo abti aad u fiican. Abtigana marka Safiya aabaheedii abti wanaagsan baa, ciyaalkan walaashii ay dhashay agoomadaha weligood wuu garab taagnaan jiray, wuu caawin jiray. Wuxuu yidhi marka abtigayna waan jeclahay oo ixtiraam iyo dee xushmadan buu iga mudan yahay, gabadhiisana xushmadan buu iga mudan tahay, gabadhiina ma jecli. Walaashay baana igu dartay, qoorta ii gelisay. Gabadhiina hadda dee muddaan wada joognaayo, hadda dee ninkan waaba aabo cunug yaro sanadii bar meelaha jira uu jooga. Wuxuu yidhi marka dhib mala dee, haddaadan jeclayn gabadha, iska dhowr sano, 10 sano meelaha markaad wada joogtaan gabadh kale aad iska guursan doontaa, wax mushkilada male. Ninkii wuxuu yidhi marka magaalo kale uu ka yimid, magaaladan uu usoo guuray. Markuu ninkani soo rawaxaba la yidhahdo Mansuur, ninkan kalena shaqadiisa uu kasoo rawaxaba, maqaayadana la iskugu yimaadaa. Habeenan buu ninkii kaxeeyey. Wuxuu yidhi nin aan asxaabnahay guri halkan uu leeyahay oo marmarka qaar lagu caweeyo oo lagu dhafrade oo lagu saamalaylo baynu aadaynaa caawa. Adigu mafiidun baad gurigaaga aadiniyo, horta maxay tahay saad u dhaqmaysid? Ina mari caawa waan kusoo ilbixinayaay. Guri halkan oo lagu soo jeedo subax kusoo dhawaadkii dee malaha iyo subaxii laga kala seexdo baan ku geynayaa. Ninkii Mansuuraha waa la kaxeeyey. Guri waxaa la geeyey niman iyo dumar ay joogaan, dumar iyo rag isku dhex jira dee ay fadhfadhiyaan oo meelaha inta saa aan loo goglado dhulka la waxyaalahaas aadka dhulka ugu dhigdhigan la dhigdhigta dee, dumarka iyo ragga isku dhex jira ee lagu soo jeediyay, shiishadii wax lagu cabiyay, adiga meel waxaan wanaagsanayn oo ka socdaa ninkii la geeyey. Habeenkii koowaad meeshii buu iska fadhiyey. Wuxuu yidhi marka ninka la idhahdo Mansuur, wax balwada ma lahi anugu, laa weligay baana sigaar cabin, shiishad ma cabo, waxba wax balwad ah haba yaraatee ma lihi. Ninka habeenkii buu cabaar meeshii joogay, sidii loogu sheekeynay meesha muusiga iyo waxbaa ka daaran, wixii buuba u bogay, wuu joogay. Saqbarhkii buu meesha kasoo tegay, gurigii buu yimid, saqbarhkii buu iska seexday. Maalinimadii dambe wuu rawaxay, shaqadiisii buu tagay. Habeenkii dambe wuu soo rawaxay, waa kana isagii saaxiibkii way israaceen. Meeshii markuu tagay, meeshii leen gabdhaha joogay, meeshan qofkan iska fadhiya, hadduu xataa iska fadhiuna cidna la hadlin, waa lala hadlay, afkaa lala soo geli. Gabadh la yidhaahdo Riim bay isbarteen. Maxaad meesha la fadhidaa? Maxaad tahay? Maxaad la xishoonaysaa? See tahay adiga? Niqaab darnida dadka soo dhexgal baa la yidhi, jawigaaga bedel. Maxaad naga daawanaysaa meesha? Ma TV baan nayna? Soo dhexgal dee ama naga tag. Riim gabadh la yidhahdo bay isbarteen. Magacaa? Mansuur. Anigana waxaa la yidhahdaa Riiri. Waxaan ku idhi buuri, Riirina maxay tahay? Maxaa Riiri laga wadaa? Maya, magacayga waxaa la yidhahdaa Riim, laakiin koolkoolin darteed bay qoyskaygu Riiri igu wacaan. Haye Riiriyahay, xaaladda ka sheekee. Anigu waan fiicanahay, adigu ii waran oo aadan ugu xaas baan leeyahay, cunug yar baan leeyahay oo daacadnimo. Wuxuu yidhi markan koowaad uu daacadda yahay, qofkii ila hadlaba xaaskaygii, carruurtaydii, cunugaygaan uga sheekaynaya. Wuxuu yidhi gabadhii ahayd Riiri waxay tiri, anigu magaaladan umaana dhalanin, tuulaan ka imid, nin baan isjeclayn, nin baan rabay inaan isguursano, reerkayguna nin kale igu dari rabeen, kadibna ninkii baan lasoo baxsaday. Ninkii baa magaalada markuu i keenay ballankii iyo wixii igaga baxay, kadibna meelaan aadaan waayay, dadkan aan iska bartay. Marka meelahan iskaga isku dhex jira raggan iyo dumarkan iyo dadkan aan wanaagsaneyn iyo waxaan anu gabadh fiican baan ahaa markaan tuuladeydii ka imanayo. Hiqiiq waaba oydayba. Ninkii waa ka gabadhii u tacaadufay, ha ooyin, ilinta ka tirtir, lacag ha siiyo. Ninkii gabadhii waba isbarteen, way sheekaysteen, taleefanaa la kala qortay, waaba la isjeclaadayba. Jacayl aan caadi ahayn baa Mansuur iyo Riiri dhex maray. Maalin walba markuu ninkani shaqadiisa ka yimaado, hameen walbuu soo rabaxo, waaba qasab gurigii lagu ballamayay, lagu yacni raggii dumarka joogeen inuu yimaado. Oo cabaar meeshaa joogo oo Riiri la sheekaysto oo Riiri u sheekaysto, ku yidhaahdo wixii kugu dhacay oo dhan anaa ku ilowsiinay, ninkan xunkaasi xun buu kuu gala. Riiridu marka waa gabadh yar oo dhalinyaro oo ninkan ka yar. Ninkani waa nin weyn oo markaa dhowr iyo 40 sano jira dee. Markuu guursanayay wuu 38, 39 jiray, 40 iyo wax buu jiraa xilligan. Gabadhii Riiri ahayd iyo ninkii way isbarteen, xidhiidhkoodii sidii buu usii socday. Markii dambe maalin buu wuxuu weydiiyey, uu ku yidhi, xaggee degan tahay horta Riiriyay adigu, haddaad tuulo ka timid adoo iska rafaadsan, kadibna aad dadkan baratay oo meelahan waxaad kasoo doontay, adigu qof wanaagsan baa tahay, lacag iyo waxsaasaad raadinaysaa si aad u noolaataad weydayo, waxaad ka shaqaysaad weydayo. Yacni waxay tiri, magaalada markaan imid qofkii aan isla soo baxsanay ballantii wuu igaga baxay, tuuladiina kuma noqon karo, reerkayga iyo walaaladay hadday i arkaan way idileen, hadda kawbay iga siinayaan, gebigaygaba wayba i bireynayaanba. Haye, marka dee noloshii baa igu cakirantay, waxaan ka shaqaysta ma garanayo, tuulaan ka imid, waxaa ma soo baranin, magaaladana la i keenay, ninkii magaalada i keenay ballantii wuu igaga baxay, reerkayaguna haddee waxayba anoon waxba samaynin oo wanaagsan xataa haddaan dib u noqdo khalaas waa la idilay, ila nin baan la baxsado, waan ceebay, saasaan reerkayga ku ceebayeyba. Marka dantaasaa igu kaliftay oo gabdho iskaabalo ahoo badan oo guri degan baan aniguna la deganahay, oo hal sariir bisaa la iga kireeyo. Guri weeyaan kiraysan, gabdho fara badan oo iskaabalo ahaa degan, sariiraa yaalyaala, sariir baa qofka laga kireeya, maaha qol, sariir, sariir bas. Maadoo saan u qurux badan, maadoo Riiriya, maadoo quruxleydan, anaa guri kuu kireynayo yidhi, maxaaba gabdho qol lala kiraysanaya iyo Waxaas kugu wata ninkan marka la yidhaahdo Mansuur, waqtigan intuu garaash leeyahay uu gurigiisii isagu uu iibsaday, uu kiraystay oo loo degan yahay, gurigii isagii walaashii ay lahayn, faamilku gurigoodii ahna uu isagu reerkooda u dhisayna, isagii walaashii baa isla degan iyo xaaskiisa iyo cunugiisa yar. Walaashii Muna weli lama guursanin. Buu ninkana lacag haystaa dee, gaadhigiisuu ku socdaa, garaashkiisa intaasoo qof baa ka shaqeeya, maalinkii intaasoo lacagaa soo gelaysa, lacag buu haystaa. Wuxuu ku yidhi Riiri, anaa guri kuu karaynayaba, maxaaba kugu wata guri gabdho laga kiraysanayo? Guri goglan oo qalabaysan oo dhammaystiran oo wax walba u dhammaystiran yahay buu gabadhii u kareeyay. Wuxuu yidhi, boorsadaada soo qaada, halkan soo deg. Gabadhii boorsadeedii bay soo qaadatay, meeshii bay soo degtay. Ninka gurigii gurigiisii buuba ka dhigtayba. Markuu soo rawaxo wuxuu tegi gurigiisii, ila maadaama soo shaqeynayo maanta dhan makaanig yahay oo qof oo dee soo shaqeynayo, shaqo adag ka shaqeynayo uu yahay, maryihiisii iyo dharkiisii waxan ay wasaq noqdeen, gurigiisii buu tegi, gurigii ahaa Safiya ay isagii isla deganaayeen dee, xaaskiisa Safiya iyo walaashii iyo kulli. Dharkan iyo waxaanuu iska soo bedelay, dhar nadiifuu soo xidhani, wuu soo labisani, barfuun iyo udug iyo wuxuu isku soo shubi karo dhan buu isku soo shubi. Intuu soo aaday Reeri gurigeedii. Reeri siduu ula joogo ula joogo, subax kusoo dhawaadkii kasoo tegday iyo saqbarhkii iyo habeen barhkii. Walaashii bay marka u sheegtay gabadhii xaaskiisa. Gabadhan xaaskiisa Safiya la waa gabadh yaroo miskiin oo iska xishood badanba. Ninkan maba tiraad xageed ku maqan tahay iyo maxaad lasoo daahdaa iyo maxaa kaasiya iyo maxaad maagan tahay waayahan, laakiin inuu wax weyn ninka ka qaldan yahay way ujeedaa. Walaashii bay u sheegtay. Walaashii bay waxay ku tiri, ninkan waxbaa kasiya. Walaashii laftirkeedu way ujeedaa ninkan inuu wax ka qaldan yahay, siduu usoo daahayo, siduu yahay xaaladiisa, ilmihiisi yara, reerkiisa inuuna war u haynin, ilaan waa nin reer jeclaaday. Reerina dee gabadh yaroo waxa weeyaan fariida fariid ninka gacanta saa ugu dhigtay bay mar alaale habeen walba marka u imanay wuxuu lacag maanta soo shaqeeyay oo dhan iyadaaba ka qaadaba. Lacag baan u baahnahay, lacag isii. Mar waxay tirahdaa, lacagta anaa kuu haynay, anaa kuu ururini, lacag aan waxaa kusoo gataan rabaa, lacagaan isbitaal ku aadaan rabaa, lacagaan shopping ku gataan rabaa. Weligeyba maana nolol arkay, maana weligeyba qof sidaadoo kale u fiican arkay oo sidaadoo kale u gacan furan oo sidaadoo kale u fariidsan. Allah isagin markaas buu ku daldalaatay lacagtii wuxuu hayay oo dhanba reeri unbuu u dhiibaa. Walaashii baa marka subax damacday isagoo guriga kasii baxay inay canaanato. Waxay ku tiri, waayahan waxbaa kaa qaldan, maxaa kaa qaldan? Markaasuu yiri, wax maxaya waxbaa kaa qaldan? Waxay tiri, waayahan kuma bogin xilligaad guriga imaanayso, xilliga aad ka baxayso, sida aad u dhaqmayso uma bogin. Ninkii waa ka xanaaqay. Walaashii ku yidhi, horta aniga adiyaa weyn, waabad ilowday inaan kaa weynahay beesaan kuu ixtiraamayeen, kuu dhegaysanayay, wax walba oo tiraahdo wuxuu yidhi kaaga qaadanayeen, xataa guur aan rabin baad madaxa ii gelisay. Gabadha xaaskiisaad way maqashaa. Markaasumaad isu malaysayba inaad hooyaday tahay. Wuxuu yidhi, hooyadayna matida, walaashay baa tahay, anaana kaa weyn, meeshaan aadiyey meeshaan ka imanayna shaqo kuma lihid, wax kaa galay ma jiro, ayar guriga edab iyo akhlaaq u joog. Waa maalinkii koowaad wuxuu yidhi walaashay aan ku afcelinayo. Walaashay wuxuu yidhi anaa ka weyn, 3 sano meelahaasaan ka weynahay, laakiin maadaama wuxuu yidhi iyadu markay hooyadan dhimatay say mas-uuliyaddii hooye u qaaday, weligeed ay booskii hooye uun iigu jirtay, aad baan u ixtiraami jiro, amarkeedaan qaadan jiray. Laakiin wuxuu yidhi maalinkaas gabadhan xaaskayga ee Safiya anoo kas hadalka u maqashiinaya baan iyada wuxuu yidhi canaantoon indhaha ka galay. Maxaan iyada u canaananayaa si Safiya ayna iila hadlin? Oo walaashay hadday i canaanatay iyaduna berri ayna ii dhihin maxaad lasoo dahdaa, xageed ka timaadaa? Walaashay wuxuu yidhi waa tayaabtay, tiri maanaad saa iila hadlaysaa Mansuur, maanaad saas iila hadlaysaa, adaan saas kula hadlaya, edeb ma lihidi, meel iga fadhiisaan ku yidhi. Anaa kaa weyn, walaalkaa kaa weyn baan ahay, xageed ka timid iyo ma ilmo yar baan ahay anigu, meeqa sanaan jiraa? Afaarahayga shakhsiga ama soo geli kartid, edeb hadad guriga u joogaysa u joog. Shibde gabadhii waaba yaabtayba, weligeedba walaalkeedan kusoo afcelinin baa kusoo afceliyay, way iskaga aamustay, shib bay iskaga tiri. Gabadhii Safiya ahayd sidoo kale wuxuu ihi ilamaba hadashaba, xageed ka timid iyo xageed u socotaa, haddaan soo dhaxo iyo haddaan soo dhaqsado iyo haddaan soo daha maba ila hadashaba, gurigaan imaadaa. Kadibna wuxuu yidhi waxaan muxuu ahaaye ka qaadanaya dharay labisaan ka qaataa iyo udug, waa baxaa. Gabadhii ahayd Riiri iyo isagu de siday u sheekaysanayeen ee meeshii loo deganaa, sheekada waxaasoo kale lama dhihi karee, siday meeshii isula deganaayeen, wuxuu yidhi de inaan ku guursadaan rabaaba Riiri. Riiri waxay tiri markaa anigu markaan soo baxsanayay hawiyadeydii waan kasoo tegay, yacni sharcigaygii waan kasoo tegay, sharci dhan ma wato, sideen isku guursanaynaa? Marka la isguursanaya waa inuu qofku sharci leeyahay. Maxkamadda marka la tagay, maxkamadda la isla tegayo, qofkan magacan uu sheeganayo leeyahay magacaasa la dhahaa, xataa in la dhaha yaa og, waa inuu keenaa caddayn soomaa inuu ruuxan yahay wax lagu caddaynayo. Waxaasoo dhan waxay tiri waan kasoo tegay, waan ku rabaa inaan ku guursado, laakiin seen isku guursanaa? Waa inaan tuuladeydii ku noqdo, sharci wax soo qaato, laakiin waan baqayaa, walaaladay baa idili. May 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 may, wuxuu yidhi tuuladaha ku noqonin, miyaad waalantay? Waa lagu dilay, in laiga kaa dilo ma rabee, dee maxaa xala? Marka wuxuu yidhi xal unbaa imani, xal unbaa imaanaye, wax unbaa imaanay, xal unbaa imaanay, insha Allah xal unbaa imaan. Maalinkii dambe waxay tiri anaa xal haya, nin baan inoogu yeedhayaa bay tiri, sheekha ma'duun isu keen meheriya.
Laa maxkamad walaa waxba, guurkeena kamaba dhigaynaba guur maxkamadeed. Sheekh baan u yeedhanaynaa, wuu isku keeni meherini bas. Haye, wuxuu yidhi khayr, iskugu keen yar caawa markaad soo rawaxdid isa soo diyaari. Waxay tiri anaa inoo keenaya sheekh iyo makhraatiyo, gabadhaan aqaano oo gabdhihii dee asxaabtii dadkii ay la deganayd, dadkii ay is yaqaaneen mid kamid ah. Waxay tiri ii keenayso, hadda kahor nin si qarsoodiya ku guursatayo, nin makhraatiyaashiisii xataa wato, wax yaroo lacag oo la siinayo, wadaadoo isu keen meherinaya baan keenayaa. Waayahay, ninkii wuu yimid xilligii la ballamay. Anigii Riiri wuxuu waa la isku kaay meheriyey. Khalaas dee wuxuu saas markii la isku kaay meheriyey, dadkii baxeen. Waxay tiri alxamdulilah, waxaan ka baqayay inaad i guursan weydo. Waxaan islahaa Mansuur kuma rabo, wuu kugu meel gaadhayaa. Alla Mansuur, jacaylkaad ii sheeganaysa ilaa run buu ahaa. Mansuurow, khayr Allaha ku siiyo, waan aamini lahaa inaad xaaskaaga tahay. Farxad habeenkii oo dhan wuxuu dhinacna guriga ha ku dadaadiso, daangeyntii dubto, sidaa ha u saydhsaydho, hadda baal degto, aroos baan dhiganaynaa bay tiri. Aroos dee oo iyadaa le aroos baan dhigaynaa, mar way mashxaradaysaa, mar macmacaan bay guriga ku saydhsaydhaysaa inay igu faraxsan tahay. Anna wuxuu yiri dee farxad lama dhihi karo intaan jeclaaday oon qalbigaygii saa usoo qaaday baan iyada u dhiibtayba, oon ku iri iyaha qalbigayga ilaa amar dambe hadda adaaba maamulaba imaamul. Gabadhii ninkii soo muu guursanin, ma isagaa gurigiisii tagaba? Safiye iyo cunugeedii iyo khawaadkeedaba kama iyo Muna iyo meeshay deganaayeenba ma aado. Gabadhii marka ahayd Safiya way aragtay ninkan inuuna rabin lahay. Markii hore way arkaysay, way soo dareemaysay markuu dhaxayay, soo daahayay, siduu u dhaqdhaqmayay qofka markuu shaqada ka yimaado labisanaya baxay. Way u jeeday gabadhan siduu yahay xaalkiisa iyo siduu u xumaagan yahay oo dhan. Gabadhii cunugeedii bay qaadatay, guriga aabaheed bay iska aaday. Aabaheed bay u tagtay, waxay tiri ninkaas ima doonaye, biilna hala iga siiyo, maadaama ilmo yar u hayo, biilna meel ha ii saaro, oo xataa markan dee gurigoodii ma tago, guriga walaashii ma tago, oo biil ma bixiyo waxba. De Riiri buu agdegay, salliguu Riiri ag dhigtay, lacagtiisa uu soo shaqeeyo dhanna Riiri buu u dhiibay, faraha ka saaraa. Waxay tiri marka gabadhii aabaheed baa wacay ninkii, waxaa lagu yiri kaale. Gurigiibuu tegay, waxaa la yidhi seed rabtaa? Wuxuu yiri waxba dee sina ma raba anigu, waa caadi, waxa aan rabaa ma jirto. Maya, waxaa la yidhi sidana si macquula maaha, waxaa lagaa doonayaa inaad xaaskaaga ama si saxa u dhaqato sidii horeed u dhaqan jirtay. Haddaadan rabin dee abtiga wuxuu ku yiri maxaad gabadheeda aniga iiga bahdilaysaa oo iiga rafaadinaysaa? Waa gabadh yar qurux badan, intaasoo nin baa soo doonanaya, markaan adiga ku siinay anaaba kuu qaraaba kiilo abtinimo kuu siiya gabadha. Calaa kulli xaal, ama si qurux badan u dhaqatay ama iska fur haddaadan rabin. Dee wuxuu yidhi anigu gabadha waan furayaa ma dhihin, laakiin iyadoo hadday furiin rabto way dalban kartaa, dee ha aada maxkamadda, furiin ha dalbato. Wuxuu diidayaa isagu hadduu dhaho gabadhii waan furaya, meherkii mu'akharka ahaa ee lagu lahaa iyo maxay iyo xaq iyo xuquuq in lagu yeesho. Waa in iyadu maxkamadda tagtaa ay furiin dalbataa. Ma dalbanaysaa la yidhi, aduu kaa socdaa dhibkuy inaad gabadha adigu dhibtid oo dee aad la timaadid, yacni wixii furiinka keenaya, haddana aad tidhahdid gabadha furiin ha dalbato, wax caqliya maaha. Ama gabadha si saxa u dhaqo ama waa inaad iska furtaa ood xaqeedii xuquuqdeediina siisaa. Wuxuu yidhi wax xaqii xuquuqay gabadhan igu leedahay ma jirto, hadday furiin rabto ha dalbato, waan furayaa. Cunugayga yar soma cunugaasaa naga dhexeeya, ha haysato cunuga yarna, biilkiisa anaa ku siinaya. Abtigii wuxuu yidhi may, gabadhayda wax ay furiin dalbanaysa ma jirta, adaa furaysid, ilan adaa dhibka wada gabadhan iyadoo reerkeeda dhaqanaysa adaa ka tegay oo ka guuran u imaanaynin. Maya, anigu shaqaan ku maqnaa, maya, meel baan aaday, maya, safar. Waxaan macquul ahayn dee oona xataa cunugeeda ka yeelinin, iska dhaaf Safiye aabaheeda buu ula yimid. Almuhim, Safiya waxay tiri ninka waxba kama rabo, xaq iyo xuquuqtoona kama rabo, ilmihiisa yarka ah hadduu biil siinaya ha siisto, anigana ha i furo. Aabihii wuxuu yidhi may, wiilkan in badan baan ixtiraamay, hadduuna gabadhayda rabin ha furo, xaqeedan ha siiyo, laakiin inuu gabadhaydii naco oo xaqeediina ka duudsiyo wallahi inaana ka yeelin. Ninkii wuxuuba iska soo istaagaa anigu lacag ma hayo, wax lacagoon hayo meher baa lagu leeyahay. Marka ninkan meher badan baa lagu leeyahay, meherka qaybtii mu'akharka ahayd ee loogu talagalay ninkan hadduu ama gabadha bahdilo ama furo bilaa sabab in looga qaado baa lagu leeyahay. Ninkii wuxuu yidhi anigu waxaan hayaa ma jirto. Maxkamad in laysla galay noqotay. Marka maxkamad marka laysla galo, maxkamadda baaritaan bay samaynaysaa. Ninku hadduu yidhahdo lacag ma hayo oo ay ka dhab tahay dee lacag hadduuna haynin xal kale unbaa la keeni, laakiin lacag hadduu hayo, isagoo lacag haya lacag ma hayo lagama yeelay. Waxaa la gabadha xaqeeda sii, edab ma lihid, lacag wada haysaayo, biilkii cunuga yarna qasab waad siini. Ninkii wuxuu la tashaday marka Riiri, wuxuu ihi Riiriyey, xaaladaasaa i haysata, waxaan sameeya ma garanayo, lacag ma hayo, lacag inaan gabadhii siiyo ma rabo, gabadhaas awalba maan rabin, walaashay baa igu qasabtay, ilmaha yar bisaa naga dhexay, ilmaha yar biilkiisa inaan siiyaa rabaa, laakiin iyadoo ma rabo, lacagta iigu dhiman ma rabo. Abtigay wuxuu yidhi xaasidnimadiisa marka horeba malaha gabadhiisa inaanan rabin maalinku igu dareeyay buu dareemayay, meher badan oo mu'akhar uu igu qoray, lacagtaas igu qorana inaan bixiyo ma rabo, gabadhaana ma rabay, maxaan sameeyaa? Waxay tiri anaa xal kuu hayo dee, adi Riiri baa kuu joogta, maxaabad la weliba wax alaale waxa lacag akoonkaaga ku jirta waxaad kusoo shubaysaa bay tiri, aniga xisaab baan furanayaa, xisaabteedaad kusoo shubaysaa.
Wuxuu yidhi, adigu marka ma xisaab baad leedahay? Seed xisaab u furan kartaa? Soodigii lahaa sharci ID waxba malihiyo. Dee guurkooda xataa guur waxa weeyaan warqad ah, guur rasmiya ma aha. Waxay tiri marka, maya, waxaa jira dad, anu hadda xisaab ma lihi, laakiin waxay tiri waan furan karaa, oo waxaa jira dad lacag la siiyo, waxay kuu samaynayaan sharci iyo wax walbood u baahan tahay oo fake ah, aan si rasmi ahayn oo run ahayn. Magac kalaan sheeganayaa, waxay tiri gobol kale inaan kasoo jeedaan sheeganayd. Waxay tiri waan samaysan karaa ID, si aan ku samaystaba waad samaysan kartaa, waan samaysan karaa. Kadibna waxaan soo furanayaa xisaab. Adigu waxay tiri xisaabta markaan soo furto bangiga, markaas wax alaale waxa lacag akoonkaaga ku jirto oo dhan ani akoonkayga kusoo shubo. Maxkamad baa la isla tegay, soo maaha? Baadhitaan baa la sameeyey, soo maaha? Ninka akoonkiisa waaba eberba. Maxaa gabadhan lacag looga qaaday marka akoonkiisaba lacag kuma jirtee? Haddii la yidhahdo lacagtaa bixi, ma bixin kartaa? Uu xataa yidhahdo waan bixin karaa, waa inaan shaqeeyuu leeyahay. Markaan shaqeeyo bishii lacag intaas waa inaan anu ku noolaado, intaa waa inaan ilmaha yar siiyo, intaasna waa inaan iyada u jaro. Wax dee basiidoo sanawaad iyo sanawaad aan la kala dhammaanayn. Almuhim, ninkii si uuna gabadhii lacag u siinin akoonkiisii wuu faaruqiyey. Lacagtiisii oo dhan wuxuu u dhiibtay Riiri. Sidaas waxaa sameeya, maogtay, nimanka oo wadamada reer galbeedka ku nool, mararka qaar markay dareemaan xaaskoodu inay rabto inay iska furto, dumarkan la yidhaahdo modern womanka. Maxaa modern woman? Dee waa damaaciya women kuwaasi, modern ma ahe. Waxaa lagu leeyahay ninka waxay rabtaa gabadhu markay guursanaysaba si ay lacag uga qaadato, lacag inuu leeyahay bay ogtahay, way guursanaysaa. Hadhow maxkamad marka la isla tago ee la isfurayo, si hantidiisa nus ayada loo siiyo. Muxuu sameynay marka ninku? Markuu dareemo gabadhani inay furiin rabto, uu yaro dareemo malaha dee si uu ku dareemo ogey, mise markuu lacag yeeshaba, si ayna furiin u dalbanin lacagta akoonka uu faarujinba, ama wuxuu u dhiiban hooyadii ama aabihii ama walaalkii, qof uun. Furiin baan rabaa markay tiraahdo buu leeyahay hayadee waa diyaar. Maxkamadda la isla tegay, soo maaha? Iyada akoonkeeda lacag baa ku jirta, isaga akoonkiisa waaba zero zero. Iyada lacagteeda unbaa nus laga siin hadhow. Furiinkiina ayadaa dalbatay, lacagtiina way weyday. Waxaa ku dhici uun dee wax biirso wax beel bay dhashaa. Dhowr dumar oo dumarkan damaaciyiinta ah bay ku dhacday arrintaasi, oo niman lacag le intay guursadeen islaha lacag aad ka qaadataan, oo uu ugu dambeeyey ninkii muxuu ahaa Afrikaanka ah ee TikTok midka ugu followerska badan ahaa, Khaby Lame, waxsaasaa la dhahay. Almuhim, arrintaasoo kale maskaxdaasay Riiri ninkii u keentay. Waxay tiri wax alaala waxa akoonkaaga hanti ku jirta anaad ii dhiibanaysaa. Markaad aniga ii dhiibatid, guribaa marka uu leeyahay ninkan, gurigan ay degan tahay Safiya, ay deganaan jirtay Safiya, markan gurigoodii bay aaday. Muna bisaa marka guriga degan. Muna guriga ay degan tahay, iyaguna guri kale ahay degan yihiin. Muna guriga ay degan tahay waxaa iska lahaa faamilka, oo markii guriga la dhisayay hooyadii ay noolad buu magaca hooyadii buu ku qoray, laakiin isagu khaasatan guri buu u leeyahay. Gurigaasna si ayna kaaga qaadan, waxay tiri aniga magacayga ku qor gurigana, aniga magacayga ku qor, akoonka lacagta kuugu jirto dhanna aniga igu soo wareeji. Sidii baa la yeelay, maxkamad baa la isla galay. Ninkii wuxuu yihi lacag ma haya, abtigii wuxuu yihi lacag wuu hayaa ninkan, intaasuusan u shaqaysanay oo guri buu leeyahay. Wax waa lasoo xaqiijin baa la yidhi, guriba male ninkani, wax guriga inuuna lahayn baa la ogaaday. Oo gurigii markuu Riiri ku qorayay, muxuu ugu qoray? Beec shira ahaan inay kala iibsadeen oo kale. Guri ninkani male, waxaa la yidhi gurigiisi wuu iibiyey, akoonkiisuna waa sifir, dee waxba kuma jiro lacag ihi. Almuhim, gabadhii ninkii wuu furay, meherkii lagu lahaana muu siin, laakiin waxaa lagu xukumay oo lagu qasbay, maadaama qof caafimaad qabo shaqaysanaya yahay, cunugiisa yar biilkiisa uun inuu bixiyo. Wuxuu yidhi haye, cunugeyga yarkaa biilkiisaan bixinayaa. Gabadhiina sidii buu ku furay. Lacagtii gabadha laga rabay inuu siiyana sidii bay ugu baaqatay. Lacagtii oo dhan iyo wixii oo dhan Riiri baa u haysay. Riiri dee waa ta faraxday. Dhowr beri kadib waa ta tiri farxadeennii waxay noqotay farxateyn. Gabadhi markaad kala tagtay, markaad i guursatay horta waan farxay, markaad gabadha kala tagteenna waan farxay. Farxaddii way sii siyaado, way sii badatay. Maanta farxadeenu dee waa farxado, farxad keliya ma ahee. Haye, waxay tiri baryahanba waan xanuunsanayo, waan wareersanaa, waxba iga qaldanaa, isbitaal baan tegay, waan isa soo baadhayo, waxaa laygu yiri uur badeed. Waa ka farxay Safiyo cunugeedii iyo awowgeedba haddaan iloobayaa. Adaa ilmo yar ii dhalay, adaan ku jeclahay, anna waan ku jeclahay. Ilmaheena yar wiil miyuu noqon doonaa, gabadh miyuu noqon doonaa, maxaan u bixinaa? Jacaylow maa jacayl sidii loo lahaa. Hantidiisii oo dhanna Reer baa haysayaa, gurigiisiina Reer buu ku qoray. Maxaa la dhihi jiray, wax alaale wixii lacag akoonka ugu jirtay oo dhanna Reeri baa haysa. Maxaa la sameeyey marka? Wax alaale wixii soo gala garaashkaas, lacag ka soo baxana, wax alaale wixii soo gala ninkan Reeri buu u dhiibaa, la-aana saa'id buu u jecel yahay, saa'id buuna ugu kalsoonaaday. Shilinkii soo galaba iyada u dhiibaa, akoonkiisii bay noqotay. Gabadhii Muna ahayd ee miskiinta ahayd uma tago ninkii. Markay aragtay ninkani sida uu u dhaqmayo, ee gabadhii Safiya ahayd xanaaqday, ee guriga iskaga tagtay, ee reerkoodii aaday, ee layidhi hala isfuro, bay waanisay walaashii Inaan maxkamad la isla gelin ay ku waaniso, tiri yani waa ceeb waxaasi, abtigeen iyo gabadhu abtigeen dhalay hadda maxkamad islama geli karnee, lacag waad haysaa ile waan is ognahay, gabadha aayar meherkeeda sidaasna ku kala dhammaada. Ma hayuu yidhi, maxkamad ha tagaan, cirka iyagaa roob ku og, waxay doonaan ha sameeyaan. Ilaan gurigiina wuu iibiyo, Riiri buu ku wareejiyey, hantidiisii oo dhan Riiri buu ku wareejiyey. Wuxuu ogyahay maxkamad haddii la geeyo waxba inaan laga helaynin. Isagii walaashiina maalinkaasi isku dhaceen, si xun way kala go'een. Walaashii Muna ahayd abtigiibaa biilaba, xataa walaashii inuu biilo wuu diiday. Walaashiina lama sheekaysto, cunugiisii yaraaba wax yaroo biila siiyaa, isaga dhanba noloshiisii dhan Riiri buu faraha ka geliyey. Riirna sida turubka unbay ugu ciyaartaa dee, maalinba dhar intay usoo xidhato, ay maalinba meel u kaxayso, ay maalinba dalxiis geyso, oo ay maalinba qof isaga dhigto, marba timaha kalar nooc kale ah soo marisay, maalin walba ruux cusub bay isugu soo ekeysiisaa. Miskiinow madax sabuul. Abtigii markii dambe gabadhii Munahayd wuxuu ku yidhi, keligaa gurigan ma deganaan kartid hadduu walaalkaana kuu imanaynin inuu guuray, Safiyana kaa soo tagtay, gurigan iska soo xidh, kaalayo aniga gurigayga joog. Gabadhii Munahayd way guurtay, guriga abtigeed bay iska degtay. Walaalkeed way wecwici jirtay markii hore, way la hadli jirtay, way wici jirtay, waxay isku dayi jirtay inay waanisay. Walaalkeed siduu u fiicnaa 40 sano unbuu hal mar isbedelay 80% darajo. Cunugiiba muraahiqnimadii sida wuxuu u dhaqmayaaba 18 jirka iyo 19 jirka. Siday isu waciyeen taleefonka la isaga dagaalay, wuu baloogay. Markuu baloogay iyadiina way xanaaqday, way baloogtay, layslamaba hadlaba, mana biilo walaashii, salaamu calaykumna ma soo dhaho. Wiilkii Kanada ku maqnaa iyo walaashan Muna aha isku xidhan. Kaas Kanada ku maqan xataa muu imanin, laakiin wuxuu walaalkii sameeyey oo dhan marka looga sheekay isaguna wuu gooyey oo lama hadlo. Ninkii Riiri mooye caqli iyo indho kale iyo qof kaloo bini aadana ma haysto. Biilka ilmihiisa yar meel buu dhigaa, gabadhaa Safiya ehelkeedii, reerkeedii, marmuna marba qof baa lacagta meesha ka qaada. Haddii lagu yidhahdo wiilkaaga yarka maad u timaad, maad soo fiiriso, qofkii la hadlaba wuxuu dhihi wiilkayga yarka waan biishaa, maxaa idinka galay u imaatinkiisa, sooma biilo, ha ila hadlina. Ninkii gabadhii Riiri ahayd waata uur yeelatay dee, isagii Riiri ha farxaan, wiil baynu dhalaynaa, heblow baa loo bixin maya, gabadh baan dhalaynaa, heblaayaan u bixinayn, ada wax lahayaba. Xilli Riiri walaci ay ku jirtay meelaha 3 bilood tahay baa waxay usoo jeedisay marka inay guuraan, ay magaaladan iskaga guuraan. Waxay tiri magaaladan aynu iskaga guurno, ma rabo, maxay ahayday, walaasha walaashiibuu dayacay, walaashiibuu deeriyay, waxaas in la yidhaahdo ma rabo. Sababtoo ah markan ay tiri Riiri uur baan lehay, gabadhii isagoo ay isfureen, Safiyadii kala dhammaadeen, gurigii kiradaha way kasoo guureen, waxay soo degeen gurigii ay deganaan jireen iyaku. Gurigii waxay soo degeen uu ku qoray Riiri ee Riiri ay lahayd ee isagu uu lahaaye kirada loo deganaan jiray bay soo degeen gurigan. Markay soo degeen, Riiri xataa siday u labisan jirtay iyo labiskeedii wixii oo dhan wuxuu ku yiri bedel, sababtoo meesha guriga wiilkan uu ku leeyahay xaafadiisii isagu uu ku dhashay, uu kusoo koray weeyaan, oo gurigii guriga hooyadii ah buu u dhow yahay. Wuxuu yidhi marka dadkan deriskii waxay dhahayaan ma intuu gabadhii Safiya ahayd furay wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee fiicnayd buu gabadhan waalan soo guursaday. Si fiican isu astur, banaanka markaad u baxaysid xijaabo, deriska iska ilaali, deriska hala hadlin si ayna yacni kuu aflagaadaynin. Gabadhii qaab dhaqankeedii iyo dharkay xidhanaysay wixii oo dhan way bedeshay deriska dartood. Gabadhii markii dambe waxay usoo jeedisay in meeshan la iskaga guuro, magaaladanba la iskagaba guuraba. Waxay tiri meeshan waan iskaga guurina, gurigeena waan iibsanaynaa, gurigaa kale ma iibin karo, walaaladii baa lale maadaama hooyadii dhimatay ku qornayd. Gurigan waxay tiri waan iibsanaynaa, gurigan waa la iibin karaa dee bilamxil basar, sababtoo Riiri baaba ku qoranba. Meeshaada garaashkana iibi. Kadibna waxay tiri waynu guuraynaaba, waxaynu u guuraynaa magaalo kale. Waxaa la go'aansaday magaaladii markaa la deganaa in laga guuro, Riiri gaadhigeeda laga Riiridii markan ninkani guursaday taajirad bay noqotay dee, ilan hantidiisii oo dhan iyadaa gacanta ku dhigtay. Gaadhiga sida loo waday baratay, gaadhi buu usoo iibiyey, gaadhi beeleed. Waxay tiri gaadhigayga waynu iibini, kaagana waynu iibin, gurigana waynu iibin, garaashkana waynu iibin, lacagta dhan waxay tiri marka akoonkayga ku shubaynaa ama waxaynu furanaynaa xisaab mushtarik oo akoon share ah. Kadibna magaalo kaleynu degaynaa, ganacsi baynu furanaynaa, waynu isla shaqaysanaynaa. Makaanigan iyo gaadhigan maanta dhan lagu hoos jiray waxan waa rafaad, waad ku rafaaday, waad ku dhibaatotay, shaqadan iska badaaba. Haye, magaalo kaleynu degaynaa, guri yaroo guglan baynu kireysanaynaa intaynu wax ka kala fahmayno, ganacsi baynu furanaynaa. Magaalo xeebada, magaalooyinka ganacsiga ku fiicana baa loo guuray. Marka la go'aansaday, weli lama guurina in loo guuro. Garaashkii wuu iibiyey ninkana, gaadhigiisiina wuu iibiyey. Riirina gurigii magaceeda ku qornaa way iibisay, gaadhigeedii magaceeda uu ku qornaana way iibisay. Wixii oo lacag ahaadee waxna Riiri baa kaash ku haysa, waxna Riiri akoonkeeda lagu shuba. Ninkani shilin kuu helo iyo wuxuu iibiyaba iyo hadduu lacag shaqeeyaba, lacagta siduu usoo wada Riiri buu u keenay. Riirina waxay tirahdaan dee akoonkaygan inoogu shubay. Waa hagaag. Waxaa la yidhi marka waynu guuraynaa, maba rabnaa tiri magaaladan inaynu deganaano, waxaa rabaa shaqada inaad bedeshid, dariskan, dadkan, waxaan dhan inaynu bedelno. Waa hagaag, waa la guuray. Maalinkii la guurayay marka waxaa la go'aansaday ileen wax Alaab iyo waxba ma qaadanayaan, qof walba boorsadiisa unbuu wataa. Isna boorsooyin buu wataa, dhowr boorsa, iyaduna dhowr boorso, boorsooyin bay wadataa bas. Laakiin markaas iyadu walacii baan kasoo baxayaa bay leedahay. 4 bilood meelahaasay soo gelaysaa. Markaas 3 bilood ba u dhamaatay. Maalmahan waan fiicanahay, saa-id uma wareeray, saa-id uma mantagaya bay leedahay. Waa lasoo guuray, tareen baa lasoo raacay. Tareenkii markii lasoo raacayay bay waxay soo iibisay marka macmacaan iyo waxbaan, waxay tiri noo soo iibinayaayo. Markay dadka markay safrayaan inay sheekeeyaan jecelo, macmacaanka iyo wax cunaan baan ahay. Isaguna wuxuu yidhi waxaan anu dadka marka la safro seexda ee safarka ku seexda, siday u hurdaan meeshii loo socday marka la tago uun soo toosa. May, waxay tiri safarkan ma seexanaysa. Marka ani adi miyaan weligaa isla safarnay? Magaalada dhowr saacadood baa loo soconaya marka ay u safrayaan, waa isla wadanka gudihiisa. Gabadhii way baxday, macmacaan bay soo iibisay, boorsooyinkii baa halkan oo kale la dhigtay, macmacaankii baa la cunay, waa la sheekaystay. Kolba meel buu istaagayaa marka tareenku tee, kolba boostaajo, kolba tuulo, kolba meel. Meeshii loo socday markii la gaadhay ee dadkii oo dhan wada degeen unbaa ninkii la toosiyey oo iska hurda, ninkii ahaa Mansuur unbay dadkii shaqaalaha tareenka ha toosiyeen. Toos, toos, toos unbaa la yidhi. Haye, nihaayadii u dambeysay baa la marayaa. Tareenku intii meel uu istaagi lahaayoo dhan waa lasoo wada istaagay, waa khalaas, hadda inuu kala wareego unbaa dhimanta. Waa inaad degtid, haddaada tareenka la noqonin, yani ma degaysid miya? Ninka wuu toosamey, wuxuu yihi waan degaya, halkee la joogaa? Qoraalkii wixii station kala taagan yahay hadduu fiiriyey, meeshii la rabay in lagu dego laba station baa lasoo dhaafayba. Meel baa la rabay in lagu dego soomaa, meeshii waa la dhaafay, meeshii ku xigtay xataa waa la dhaafay, meeshii ugu dambeysay baa la maraya, magaalo kale oo magaaladii ay u socdeen aan ahayn. Ninkii markuu is arkay dee inuu station qaldan taagan yahay, waa kay siri Reeri talow xaggay aaday? Intaasoo dhan hurdaa kula tagtay, hurdo caadiyaad seexatay, hurdadaada maxaa ka qaldanaa? Gabadhii boorsooyinkii buu fiiriyey, boorsooyinkii Riiri iyo kuwiisiiba way yaalaan, iyo macmacaankii soo iibisay iyo wixii ay cunayeen iyo wixii oo dhan. Wuxuu is yiri malaha musqulahay ku jirtaa, waa tii xanuunsanaysay, ma mantegaysay, malaha way xanuunsan tahay. Meeshii ha dhex warwareego, alaabtiisii ha soo dejisto. Nag Reeri malade fas milix wadaa bay dhahaan Carabta markuu wax markii la waayo, cer iyo dhul miyuu galay lama yaqaan marka la leeyahay. Ninkii gabadhii waa kays yiri wac, taleefankeedii wuu dansan yahay. Taleefankeedii oo dansan markuu arkay iyo boorsooyinkii oo dhan oo yaalla iyo iyadii oon joogin, sadmadii cumrigaa ku dhacday. Dee wuxuu fahmay khayaanadii adduunyada ugu weyneyd abid inay ku dhacday. Isaga islaa waxbaad khayaantay. Gabadhii miskiintayda abtigii uu siiyey intuu furay bilaash bilaa sabab oo dilan isagaa nacay uu meherkii lagu lahaana bixin waayey. Wax allaaliya wuxuu hanti haystay oo dhan, xataa gaadhigiisii, gaadhigii uu ku socday iyo garaashkiisii dhannaaye ee meesha risqigu uu kasoo galayahay uu ku shaqaysanay, meheradiisii dhannayd ee dee albaab dhan oo ganacsi oo u furan oo u shaqaynayo, meheradii wuu iibiyey, oo gurigii wuu iibiyey, oo gaadhigii wuu iibiyey, kulli shay lacagtiisii iyuu faraha ka saaray Reeri. Reerina ma joogto. Ilaa hantidii oo dhan bay haystaa yaar bay tareenkii iskaga degtay malaha markay aragtay ninkan oo hurda, boorsooyinkeedii, alaabteedii, wixii oo dhan laakiin wuu yaalaa. Ninkii waa ka qaracmay, sidaa u wareegeystay. Eedii wuu wacay, taleefankeedii wuu dansanyay. Wax alaale wuxuu sameeyey ma yaqaano. Boorsooyinka intiisii malaha isagu uu lahaabuu qaatay, hotel buu iska degay. Wax yaroo lacagoo markaa isagu uu haystay, isagu akoonkiisa sidii uu u faaruqiyey markuu lahaa waxbaan raad gadanayaayo, lacagta gabadha uu u diidayay meherkeeda uu u faaruqsan yahay, wax yaroo lacagoo kaasho macnaha uu haystay buu meel ku degay. Dee fikir buu galay marka, fikir gabadhii uun wac, taleefankeedii ma shaqaynayo, uu dansan yahay. Xilli 8 saacadood, 10 saacadood kadib oo habeennimo ah, maalinka meesha la tegay xilli maalinimo ahayd, xilli habeennimo ah, xilli saqbarhkii oo kale, dee maseexad baa u joogu meel hotel intuu degan yahay. Wax allaale wuxuu sameeyey uu garanayo, sidaa u wareegeysanayo. Gabadhan meeluu u doono midda kale ma yaqaano. Nin bay u yeedhay iyo niman kaloo uu wato oo makhraatiyaal. Waxay tiri ninkana isu keen meherinayo waa sheekh, sharci ma wato, maxay ma wato, tuulaan kasoo baxsaday, tuuladay kasoo baxsatay. Run miya Ariiri in la yidhahdo? Run miya? Waxba ma garanayo. Weligeedii, ehelkeedii, aabaheedii, cidna muu arkin. Meeluu ugu hagaaga maba garanayaba qofkan. Gabadhan wuu jeclaaday, wuu jeclaaday, wuu aaminay, hantidiisoo dhan wuu u dhiibtay. Ilmihiisii yarkaa isaga uu dhalay xataa iyo walaashii macaan wixii uu u quuri waayey oo dhan buu gabadhan u dhiibtay. Waxna wuu siiyey, waxna wuu u dhiibtay, wixii oo dhan ba iyaduna tiri dee keen. Hantidiisa ninkii haysan waaye waa loo hayn soomaha, si fiican bay ugu haysay. Ninkii isagoo wareegeysanaya hoteelka dhexdiisii oo wuxuu sameeya garan la, oo meeluu jooga garan la, oo inuu noqdo oo fikiraya, dee fikir uu ku caddaaday, ha looga soo diro fariin, taleefankiisa ha ugu soo dhacdo. Fariinta ayaa usoo diraya Reeri. Saan markuu u arkay nambarkan fariinta kusoo diray, nambarkii Reeri inuu yahay buu isiri wac, wac. Markuu isiri maba wici karaba, waa la baloogay. Nambar kaloo, nambaro kaloo lahaabuu isiri ka wac, wuu dansan yahay. Fariintii buu akhristay. Waxaa lagu yiri marka yaa ahbal, yaa axmaq, yaa doqon, yaa maxay, yaa sidan intii hal saac la caynayay, waxaad ku dhacday god aan kula maaganaa intaasoo bilood, sanad iyo waxba isqabaan. Marka Dhowr bilood bay isla noolaayeen, sanad ku dhawaad markay isqabaanna waa markan ay leedahay waxaan yeeshay uur. Macnaha markay muddadii guriga isla deganaayeen, waxay tiri anigu min yaraantaydiiba ilaa yaraantaydiiba, wuxuu yidhi sababta iimay sheegin, laakiin waxay tiri ilaa yaraantaydiiba waan necbaa ragga, aad baana ragga u necbaa. Inta nin aan khayaamay baadna nambarka sideedaad mise sagaalaad ku tahay, ee intaan hantidiisii oo dhan ka qaatay sifir sifir aan soo istaajiyey. Waabana hadafkayga keliyana, noloshaba hadaf kale kama lihiba, nimanka inaan dhibaatay bas abaan adduunka u joogaaba. Nimanku marka gabadhan maxay ku sameeyeen? Wuxuu yidhi yacni cuqdad miyay ka qaaday, iyadoo yar miyaa lagu xadgudbay, dhib miyaa ku dhacay? Wuxuu yidhi ma garanayo wax ku dhacay, laakiin waxay tiri ilaa yaraantaydii laga soo bilaababa nimanka waa necbaa. Markaan weynaadayna maxaan go'aansaday? Caqligayga iyo kartidayda iyo quruxdayda inaan intaan u adeegsado inaan nimanka ka aargoosto. Wuxuu yidhi ani marka maxaan ku sameeyey? Hadday niman dembi ka galeen ama uu nin dembi ka galay beri, anigu dembigaan ka galay muxuu yahay? Adigu iyada Riiri dembi kamaad gelin de, yaa ahbal, adigu Riiri dembi kamaad gelin. Waxaa dembi ka gashay Safiya, gabadha abtiga dhalay wanaagsaneyd ee raaliyada ahayd, iyo waxaa dembi ka gashay wiilkaagii yara iyo walaashaa macaan. Walaashii siday u waaninaysay uu isaguna uu yacni mar walba uu ugu qaylinayay, uu baloogayba si aynan usoo wicin. Ninkii dee fariintii markuu akhriyey akhriyey baa la yidhi wax aan uur kuu leehayna ma jirto. Musqusha intaan galaan si kasa isaga mantajinay si anoo caaq khoole aan kuu maqashiyo oon isaga dhigo uur inaan leeyahay. Uurna malihi, Riirina la ima yidhahda. Waxay tiri riim baa la dhahay, koolkoolin baa Riiri la iigu bixiyey. Laa riim walaa Riiri walaa Roodo xataa la ima yidhahda la yidhi, magac kalaan leeyahay. Tuuladan kuu sheegtayna kama imanin, meel kale iyo tuulo kale iyo waddan kale intay u sheegtay waxay tiri waddankaasaan ka imid. Meeshay ka timid yaa ogday? Mayadaa sheegaysa meeshay ka timid? Runtaa ma sheegayso. Ninkii gabadhii marka meel allaale meeluu u raadiyo ma yaqaano, inuu dee sawirkeeda uun baraha bulshada dhigi ma ahane uu dhihi gabadhaasa ay dhacday hala iisoo raadiyo. Magaceeda saxdaa ma garanayo, sharcigeeda iyo aqoonsigeeda ma garanayo, cid ay tahay iyo family namekeediyo meeluu ugu hagaago ma garanayo. Ninkii talaa ku caddaatay dee marka talaa igu caddaato ila cayn wareegtay ma maqli jirtay. Tala intay ku caddaatay bay sadmadii cimriguna ku dhacday. Hoteelkii una ku dhex fikiro siduu meeshii ugu dhex fikirayay, ugu lacagtii yaraydu haystay markuu dareemay inay kasii dhammaanayso, is yiri marka dambe waxaad magaaladaadii ugu noqotay armaamad weydaaba, buu dib isaga soo laabtay. Magaaladiisii buu kusoo laabtay. Magaaladiisii markuu kusoo laabtay dee gurigii hooyadii, ilan gurigii Riiri gurigiisii uu iibsado Riiri ku qoray waa tii la iibiyey, gurigii hooyadii unbuu iska soo degay. Gurigii hooyadii markuu soo degay, boorsooyinkii, alaabtii, wixii uu soo dhigtay baa wuxuu aaday gurigii abtigii. La yaab, abtigii gabadhii Muna ahayd waa la yaabay. Wuxuu yidhi waxaan u baahnahay abtigay, abti inaan la hadlaan u baahnahay abti. Abtigii dee si xun buu u galay oo gabadhii intuu bilaash bilaa macna ku furay xataa meherkeedii siin waay, waa kuwii isku xumaaday, maxkamad isla galay. Abtigii wuxuu yidhi haye, maxaad u baahan tahay abti? Oo Ilaahay baan kugu dhaariyay, wiilkaagii soo miihi, wiilkii walaashaa dhashay, wiilkaagii aad jecleed, Mansuur baanahay abti. Qaladkii yaraayan kaa galay ha fiirin, Mansuurkaagii un baanahay. Abtigii waa usoo beer nuglay oo wuu naxay. Wuxuu yidhi abti, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi jaanis si aan kugula hadlay. Haye, waxaa la yidhi soo dhawow, halka soo fadhiiso. Balaayadii ku dhacday buu ka sheekeeyey marka min maalinkii koowaad Riiri markuu baranayay ilaa wuxuu yidhi shiishad baa la i baray oo sigaar baan bartay oo balood buu yeeshay de qof waalan buu ku lug xidhay soomaha uu dhex galay gabadh muslimada oo miskiin uu qabay, isagoo miskiin buu ahaa. Noloshiisii nololaan ahayn, jawigii uu ku noolaa iyo bii'adiisii bii'a aan ahayn buu galay. Qof wuxuu noqday marka daroogaysta ah. Wuxuu yidhi marka saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday, ugu dambaynna akhiiran hadda wuxuu yidhi waxaan taaganahay xadiid, waxaan taaganahay buu yidhi eber, waxaa ma haysto. Guriga hooyaday baan soo degay, shaqaan dib u bilaabayo, waan shaqaysanoo dee anigu wuxuu yidhi waan caafimaad qabaayo, xirfadaydii iyo aqoontaydiina waa leh, waan shaqaysano, lacag waxba ilama dhanna haddaan shaqaysane. Laakiin dee dhibaata igu dhacday oo waan niyad jabsanahay. Gaadhigayga lacagtiisii, garaashka lacagtiisii, guriga lacagtiisii, lacagtii akoonka ugu jirta, wixii oo dhan waa laga qaatay. Abtigii intuu dhegaystay dhegaystay dhegaystay, markuu warkii u dhameeyey unbuu ma dhamaysatay? Haa, war kale miyaa kuu dhiman? Maya, iiga bax gurigayga mar dambe. Hadda mar dambe haddaan ku arkana, wallaahi abti inaan kuu hay waan iloobayaabaa lagu yiri mar dambe. Hadda waan kuu digayaa, maadaamaad wiilkii walaashay tahayna waan ku ixtiraamaya, intaasaan kugu ixtiraamaya. Maanta inta ka dambaysa haddaan gurigayga kugu arka laakiin waan iloobayaa inaad tahay wiilkan abtiga uu ahaa, kuma arki karo, iiga baxun baa lagu yiri guriga bax. Ninkii dee wuxuu iska tagay uun gurigiisii, gurigii hooyadii siduu u fikirayay. Markii dambe dee wuxuu yidhi fikir inuun waxba iisoo kordhinaynin baan ogaaday iyo welwel. Gabadhiina si kasta hadduu u raadiyo meeluu ugu hagaaga male. Ugu yaraan wuxuu yidhi ugu yaraan sida dee yacni uu u jeclaa, uu u aaminayba, wax walba isaga dhiibanaya ma ahane. Haddaan wuxuu yidhi dhihi lahaa xataa mar uun waa adigii lahaa sharci baan soo samaystay iyo akoon baan furtay iyo maxaad akoonka ku furatay, bal sharcigaaga itus, xataa wuxuu yidhi ma dhihin.
Midda kale maxay ku tiri? Waxaasoo dhan waxa uga sii daran uurkii waxaa lagu yidhi been buu ahaa. Kow, Riiri layma yidhaahdo, magacaygu waa been, meeshaan ka imid waa been, uurkii wuxuu ahaa waa been, xataa guurkeena wuxuu ahaa been, ninkii aan kuu keenayay iyo culimadii la socotay iyo makhraatiyaashii waxaasoo dhan waxba kama jiro, waa dad aan anigu la soo heshiiyon lacag siiyey bay ahaayeen. Maxaad saan iigu galaysaa marka? Dembigan kaa galay muxuu yahay? Gabadhan waxay tiri ilaa markaan yaraaba nimanka necbaaba. Gabadhan waxa weeyaan qof marka cuqdad u qabta nimanka. Maxay nimanku ku sameeyeen? Wuxuu yidhi anigu ma garanayo, iimay sheegin buu dembiga nimanku ay ka galeen, laakiin waxay tiri nimankaa necbahay, hadafka keliya nolosha kale ahayba waaba inaan nimanka dhibaateeyo uun. Kow, laba, saddex, nambarkii sideedaad baa tahay adigu. Marka nambaro kala badan baa iisii dhiman, qaarna waan soo dhibaateeyey, ahbalada doqomiinta aan dhibaateeyey baad number 8 kaga jirtaa adiguna ahbalkiyow. Wax walbana been bay ahaayeen, magacayga, guurka, uurka, wax kasta. Muxuu samaynay? Muddo guriga hooyadii ku dhex fikirayay, yaa usoo dabcay, yaa usoo jaxanjaxay? Walaashii. Walaasha unbaa adduunka kuugu jecel, ma ogtahay? Qof kasta walaashii cid ka jecel ma jirto. Yacni gabdhuhu aad bay walaalkood u jecel yihiin, wiilashuna gabdhaha la dhashay way jecel yihiin, gabdhuhuna way jecel yihiin. Gabdhuhu marka dee way naxariis badan yihiin. Walaashii markay aragtay wiilkii mucjisada ku dhacday, way soo guurtay, dib bay guriga abtigeed uga soo guurtay, dee walaalkeedun bay lasoo degto. Waxay tiri dee waa inaan ugu yaraan walaalkay uun garab istaagaa, niyadda aan u dhisaa, ilaan jab baa gaadhay, jab aan yarayn. Ninkii Mansuur ahaa 30 sano ka hor meeshuu kasoo tegay, 30 isagoo dhowr iyo toban sano jiruu wuxuu noqday shaqaale. Garaash buu shaqaale ka ahaa, nin active oo firfircoon buu noqday, hanti buu yeeshay, garaash buu furtay. Soo maa dhowr iyo 30 sano ka hor meeshuu nolosha kasoo bilaabay inuu dib ugu noqday noqotay, uu saacadan dad shaqaale u noqdo. Laana xaguu ka keeni lacag uu garaash ku furto? Hadda ma haysto. Waa inuu dad shaqaale u noqdo, uu shaqeeyo, shaqeeyo sanawaad kadib haddana waa inuu garaash furto, ama waa inuu weligii alihii dadkaa u shaqeeyo. Nolosha halkuu kasoo bilaabay marka? Inuu subaxii bas raaco, inuu meelihii tago garaashyadii laga shaqaynayay, kadibna dadkii dee uu yaqaanay asxaabtiisa ahaa inuu dhexgalo, la shaqaysto, uu shaqaalo noqdo. Ninkii dhanaaya baabuurka lahaa ee guriga lahaa ee garaashka lahaa, danta maxay ku kaliftay? Inuu bas raaco subaxii, kadibna meeshii laga shaqaynayay uu tago, kadibna uu soo shaqeeyo. Gabadhii miskiintahayd ee ina abtidii ahayd nafsigii uu ka galayoo dee bismillaahi raxmaan raxiim barqiya la socda. Waxaan is idhi miig maa loo soo saaray nafsiga? Berigii hore wuu soo daahdaahi jira, hadda horta maba soo daahaba. Adduunyada dhan baa waxay noqotay deg deg. Xataa qofku markuu dembi galo nafsigu wuxuu ugu imanayaa sakamo. Miskiin gabadhii marka way maqashay xaaladiisa. Abtigiina wuxuu ihi mar dambe yaana ku arkin. Gabadhiina waxay tiri maya, mar baan qofkan waxaan ula noolaabay tiri si aan ugu dulqaadan jiray dulqaad doqonnimo oo xadka baxa, yani lagama yaabo aniga mar dambe aniga Mansuur inuu waxna dhex maro. Abtigiina dee wuuba xanaaqa, wuxuu ihi mar dambe haddaan ku arko, abti inaan kuu ahay baan ilaawayaa, indhahaaga iga qari, mar dambe yaana ku arkine. Walaashii macaan Muna unbaa usoo dabacday, usoo jexjexday. Isagiyo walaashii marka xilli ay guri isla degan yihiin oo isagu uu shaqaysto, uu dad u shaqeeyo, uu shaqaale yahay, uu garaash ka shaqeeyo, hantidiisii oo dhanna Riiri ay cunta. Riiri miya, ruur miya, waxay tahay yaa yaqaana dee. Ruuxii ifriidka hantidiisii oo dhan ay qaadatay buu isagu sheekadiisa kasoo sheekeeyey. Uu yiri yacni qofka wuxuu yiri ma haddii waqtiga lasoo celin karo in yar, wuxuu yiri waqtiga haddii la celin karo ama waqtigu saas markuu u socdo, wuxuu yiri awood insaanka la yar siin lahaa waqtiga lagu joojiyo, mathalan waxaan ka jari lahaa buu yiri waqtiga, yacni xilligaan Riiri baranayay, yani nicmada aan ku jiray, reerkaan haystee ii dhisnaa, quruxdiisi, wuxuu yiri kibirkii i hayay iyo qaladkii aan galay shallaytadiisa maanta, wuxuu yiri shallaytada xanuunkeeda aan dareemayo, awood haddaan leeyahay waqtiga, wuxuu yiri intii Riiri ay nolosheeda soo gashay unbaan ka jari lahaa, laakiin dee kama jari karo. Waqtina ma jari karno, waqtina ma joojin karno, waqti tegayna ma soo celin karno, wax dhacayna waxba kama bedeli karno. Marka waxaa wanaagsan qofku markuu raaxo ku nool yahay iyo nicmo, nolol fiican uu haysto, alxamdulilah, inuu dhahu reerkiisa si fiican u dhaqdo. Dad fara badan oo waxaa jira reerkooda, dad fara badan, gabadh baaba kamidaba asxaabta kamid maalin dhaweyd sheeke ila soo wadaagaysay. Waxay igu tiri wax yar baa reerkayga ku dumiye, basiid ah, telefoon, taleefonkaaga waa lasoo wacay, iyo taleefonkaaga maxaad security uga bedeshay, iyo taleefonkaaga halkan maxaad u dhigtay, iyo taleefon wax yar baan, waxay tiri aniga ninkayga isku qabsana, iska basiid ah, taleefonkayga maxaa ku daba dhigay, wax unbuu ku yiri. Waxay tiri anigu waxaaba soo istaagaba hala ifuro, ninkan maba doonayay, naa joog, shaydaanka iska naar, may in la ifuraaba i jirta. Wax kasta inta la sameeyey oo si walba la ila hadlay, waxay tiri ninkaas inuu ifuro unbaa jirta, sabab bilaa sabab, taleefon wax saas oo yariisa. Waxay tiri waxaan ku kala tagnay macna aan lahaynba, bilaa macni. Ninkii gabadhii way kala tegeen, caruur bay isu dhaleen, nin kale guursatay, cunug bay u dhashay. Ninkiibaa waxay tiri haddana markii u dambeysay isku soo noqonay. Ninkiioo dee waxay isku soo noqdeen ixtiraamkii iyo jacaylkii waagii hore uu u hayay aan u haynin, oo siduu doono ula hadlay, oo wuxuu doono kula hadlay, oo ba ixtiraamayninba.
Yaa weyli, waxaan taagan bay tiri, maxaa igu soo celiyey ninkan? Maxaa igu soo celiyey? Mar bay la noolayd, sharaf iyo karaamiyo iyo ixtiraam iyo qadarin iyo jacayl bay ku haysatay. Ayadaa iska dumisay reerkeedii bilaa sabab. Way ka tagtay, nin kale soo guursatay. Markii dambe uu yidhi aan isku soo noqono ubadkeena dartii. Waa la isku soo noqday, soo ma aha? Waxay tiri waxaan dareemayaa bahdil iyo waxay tiri dee wixii afkiisa kusoo dhaco igula hadlayaaba, wax kasta wuxuu rabo, igama ixtiraamayo, igama xishoonayo. Yacni marka waxay tiri waxaan sameeya ma garanayo. Markii hore laakiin nolosha dhan way isku toosin, iyadaa iska qastay. Marka waxaa fiican qofku nolol qurux badan markuu haysto oo qof wanaagsan oo ixtiraamaya oo qiimeynaya uu la nool yahay, inuu si fiican ula noolaado, si wanaagsan ula joogo. Haddaad nacdo qofka soomaa, qofku qofka wuu nici karaa. Waxaa jira wax la yidhaahdo calafkuna inuu dhammaaday. Midda kale, qofkuna siduu u joogo qofkan inuuna rabin wuu dareemi karaa. Qofkan haddaadan rabin, soomaha, si yaroo tartiibo ixtiraam iyo kalgacayl inaad ku kala tagtaan. Weliba haddii carruur la isu dhalana, dee weyba kasii xag jirtaaba. Ninkii Mansuur ahaa ee miskiinka ahaa, ma wuxuuna 14 jirka markuu ahaa garaashku shaqaalaha ka ahaa dib ugu noqoninba miskiinka wala cashar baa loo dhigay. Laakiinse waxaan rabi lahaa mar uun gabadhaas Riim ah mise Riiri ah nimanku waxay ku sameeyeen inay noo sheegto, la-anna waxay tiri cadaawad ba aniga ragga naga dhaxaysa min yaraantaydii kasoo bilaabatay. Wuxuu yiri keliya faduul baa i haysa gabadhan, raggu dembigay ka galeen bes. Wuxuu yidhi hadday ii sheegi lahayd xataa waxbay ii ahaan lahayd. Sababta wuxuu yidhi dembi anu aanan ka gelin bay ciqaabtiisii i marisay. Dad kalea dembi ka galay miya? Wuxuu yidhi ma garanayo nimanku waxay ku sameeyeen, ma garanayo. Laakiin gabadhan waxay tiri anu nimanka waa necbahay, adduunkana hadaf kaleba kama waliba nimanka inaan dhibo bes, maadaama nimanka necbahay aniga nimanka cadaawada naga dhaxayso. Halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo. Wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillah, maca salaama.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkaddu shahaado rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada ku qoran.